Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayadda qur waxaan ku bilaabayaa: wabtaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wabtaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacni waxaa Qur'aanka kariimka ahi uga digay ummadda islaamka ah oo dhan oo naseexo badan loo soo jeediyey in ay ka dadaalaan oo ka taxadiraan fitnad cidhib dambeedkeedu aanu saamaynaynin ciddii samaysay fitnaddaa keliya uusan ku koobnaanayn ee uu camimaysa dal dhan iyo degaamo dhan oo nabad ahaa oo aamin ahaa. Intaasu waa iftitaaxii. Hawshii mar hadday noo gabagabowday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabaddii khalkhalka la isku dayay in la geliyo ay xasiloon tahay oo Awdal oo run ahaantii qaranka Somaliland qaali wey qaali ku ah, sida ugu miyir badan baa wafdigii yimid iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hadda ka dambeeya oo dhowaan yimid. Waxaa la isugu tegey laguna guulaystay iyadoo lala kaashanayo salaadiinta mandaqadda tan madax dhaqameedka u ah oo sharciyaysan oo qoran oo tiro kooban oo maxduuda leh. Annagoo la kaashanayna waxaan lagu guulaystay in lagu halkeedii lagu soo celiyo nabaddii, in ciddii markaa hawsha iyo fitnadda bilaabay ay isaga gaar ku ahaato oo aanay reero iyo beelo iyo midna aanay ku milmin. Horta guusha alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waa la gaadho, aan ahayn guulihii laga been sheegi jiray ee mid run ay markhaanti ka yihiin oo ka marakaceen ummadda deegaanka joogta qaybaheeda kala duwan oo badan oo aanu shalayto ilaa xalay shirarkii u dambeeyey la qaadanay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haweenka sida sharafta looga soo qayb gala shirka oo ay tahay, hadday tahay cuqaashii iyo waxgaradkii beesha, hadday tahay cid alle ciddii macallimiinta iyo mudarisiinta ka ahayd ilaa jaamacadaha ilaa iyo iskuullada hoose, intaba markii la isugu yeedhay oo aanu la sii dardaaranay waxaanu ku kala tagnay oo iyana bushaarad labaada in mandaqaddu shar iyo khayr wixii yimaadaba meel looga soo wada jeesto, isku mowqifna ay noqdaan shacab weynaha iyo dowladda Somaliland oo xukuumaddoodii ah oo aan cid kaleo hadda naafisaysa iyo cid la barbar dhigi kara aanay midna jirin. Intaasaa dardaarankii weynaana ah. Culamaadiinku way baarigeen. Maalintii jimcahana waa laga akhriyay khudbadihii magaalada, iyagaa xilisa saaray. Shalayna iyadoo shiikhii weynaa oo magaalada Shiikh Albalad ka u ahaa uu hoggaaminayo, iyaguna way yimaadeen wayna baarigeen tawfiiqda wanaagsan oo lagu kala tegey oo lagu khaas yeelay ciddii iyadu fitraddan waday la yidhi iyadaa dhabarka u ridanaysa, hadday dibadula dhoofi lahayd iyo hadday sidii adduunka la arki jiray qof qaldamay ummaddiisii iyo salaadiintiisii iyo waxgaradkiisii u soo noqdo oo la yidhaah oo uu yidhaahdo cafallaahu camaa salaf, wixii qaladana waan ka soo noqday, fitradii socotayna waan ka baxay, waxaana ka mid ahay mujtamaca weyn oo salaadiinta leh oo shacab weynaha leh baan ka mid ahay hadduu yidhaah. Inta uu isagu markaa dhumaalaysiga ku jiro Annaga xagga iyaga oo xagga xukuumadda, annagu inkastoo aanu xilkii ku wareejinayba madax dhaqameedkii, haddana wuxuu yahay markaa qof khiyaanat alwatan ku kacay. Abaalmarintiisuna wax alla wixii markaa uu sharcigu ku jidaynayo oo uu dad horena dembigeeda lagu qaaday buu kala mid yahay. Marka uu sidii hadda ay nagu yidhaahdeen doorashadu isagay u taallaa, inuu yidhaah sidaasaan dan mooday oo dabadeedna aniga iyo khabarada isku xidhan oo dibadaha baan adeegsanayaa, dabadeedna sidaasaan wax ku challenge garaynayaa xukuumad iyo shacba waxay ay dabcday wax ka beddelan baan wataa. Hadduu ku adkaystana wixii nasiibkiisu siiyu ka qaadayaa dadkan dalkana. Markaa wuxuu ka yahay qof cahdigii iyo miisaaqyadii yiilay buriyey oo jebiyey oo ku gafay buu noqonaya. Hadduu markaa isa soo dhiibo oo yidhaa cafallaahu camaa salaf, oo yidhaa matalan muwaatinka shariifka ah oo weliba taytalka dhaqameed sita baanahay, wuxuu baxayaan saaxiibaday baan baxaa, ummaddana nabaddeeda nabadgelyadeeda ay u soo martay waddada dheer way iga nabadgelaysaa uu yidhaana, waxaanu ka wada xidhiidhaynaa biidni illahi alkariim oo arrintaa ballan qaaday dhammaystirkeeda. Sidii kale oo dhan waa u dhammaystiran tahay, laakiin kelimaddii ugu dambaysay iyagaa ka soo qaadaya. Ninkaa hadda maaragtay xagga iyaga runtii khaa'inal waddanka ah, laakiin mar hadduu title madax dhaqameed sito iyagaa sidaa iyaga u tegaya. Jawaabtii kama dambaysta ahaydna waxaanu ka sugaynaa salaadiinta, isaga ka sugi mayno, idaacadiya TV-ga ka sugi mayno, iyagaanu ka sugaynaa. Rajo fiican baana muuqata, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu aaminsannahay sabirkii iyo dulqaadkii aanu ummaddan karaamadda ku leh xukuumadda Somaliland iyo mujtamaceedaba wax ceeb ma keenine, dulqaadkii la sameeyey, cumri dherarkii la siiyey, qaldaadkii muuqanayoo la yidhi hoosa loo dhigo, yaan sare loo qaadin, maanta ka hor bayaa naga soo baxay ma jiro. Waa kii uguna horreeyey uguna dambeeyey. Saasaana ku wadacaynaa ummadda caasimadda dalka degan oo Boorama ah, shacab hadday yihiin, hadday shuyuukh yihiin, hadday macallimiin iyo jaamiciin yihiin, mugfi'aadka faraha badan oo kale nooca rag iyo dumar, waxaanu leenahay tawfiiqda Ilaahay kulligeenba ha waafajiyo, idinka oo nabad qaba oo saalim ah oo horumarka ah haddaba waddaan mee sii wata oo tacliinta iyo maaragtay matalan waxbarista quruxda badan oo jaamacadaha ka socda ka haqabtiraya dhallinyaradiinnii iyo kuwii gobollada kale ka yimiba. Nabad baanu isku ognahay insha Allah biidnillahi alkariimna nabadaasaanu kusii wadacaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa okay.